Askariya saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo wadayaasha gaadiidka loo yaqaano boodhoboodho ama dhugdhugleeyada ayaa ciyaar kubadda cagta ay waxay maanta ku dhex martay magaalada Nakuru ee waddanka Kenya. Ciidamada ayaa waxay ku ciyaarayeen garamo huruuda ama jaalla, halka wadayaasha dhugdhugleeyaduna ay ku labisnaayeen garamo buluuga, waxaana lagu wada ciyaaray gegada bandhigyada ee loo yaqaano ASK. Hadallada tartanka hadheeyey intii ciyaartu ay socotay ayaa waxaa ka mid a iyadoo la maqlayay saraakiisha booliiska oo isku sheegaya isla markaasina leh xidha iyaga waa wadayaasha ee, halka wadayaasha dhugdhugleeyadu iyana ay ku jawaabayeen oo kubadda isugu dhiidhiibayeen hadalla ay ka mid ahaayeen hubka ka dhiga ciidanka. Ciyaartani ayaa waxaa soo abaabushay taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Nakuru, Mrs Beatrice Kiragur. Wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ee The Standard ayay u sheegtay in ciyaarta ay u soo abaabushay si ay uga caawiso inay xidhiidh la yeeshaan wadayaasha, waxaana intaasi ay ku dartay in wadayaasha dhugdhugleeyadu ama boodhoboodhadu ay qaadaan dembiilayaasha iyadoo sharciga aan la ixtiraamaynin, isla markaasina ay doonayaan in dhaqankaasi lasoo afjaro oo xidhiidh dhow ay la yeeshaan wadayaasha si dembiilayaasha meesha looga saaro.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.